Gurigeedii gabadha ee laheed ku nooleed isoo duluf ah oo dhar ee u gaday soo u yaal ayaawadid daruufta ka muuqata, ul iyo bakoorad iyo caag wasaqda ka bato, dhexda cagaar biyo ku noqdeen soo wata ya ina suuqa geeda dhar u gada, ma fahamtay? Ee gurigiisna uu ku noolaa. Daraad markuu ii dhahdan iyo caawi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi gabadhaas ma aqaani, waa jireer weedow ee degnaa jirtay, weedow ku nooshahay, waa eelay. Okay, muxuu sameeyey? Daahir u tagta, Daahir arrintaas jirta miya aha? Okay, Daahir muxuu meeqa u aruuriyey? $6,000 u aruuriyey. 4,000-na bajaaji ku gadata, 2,000 deena iskaaga bixiyey. Haye, dee haddaa Saleebaan gabadhi Saleebaan haddaa dhahdii mid waa jareer, mid aad tirahdeen eelkeeda hanti leh, mid aad tirahdeen waa eelaay, mid aad tirahdeen waa sheegato, xagge gabdhihiina xaggee aadayaan? Danta qasbeeda walaal, aniga meesha aniga dhijijan lagu sameynayo, meesha aniga waxna lagu qabanaya aadayna. Daahir wuu niga fiican yahay, mana gaartaan 100%. Daahir wuu niga fiican yahay. Ama qoorada ku garaac, ama siilka ku garaac, ama naasaha ku garaac, I don't care niyo. Ana qofna qoorada salaaxayo.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa Waxaan ku weydiinayaa
Sug sug Rushani, horta Rushani oo intaad wax weydiinin, horta niyo, horta Rushani hal mid waa qirsanahay.
Maya, horta sug Cabdiraxmaan, Horta maya, horta waxbaa weydiinaya
Maya. Maya saaxib, horta maya, ani hal mid waa qirsanahay. Horta waa weydiinaya Rushani saaxib, hadalkan adaa watid. Ani hal mid waa qirsanahay niyo. Ninkan Daahir la dhahaayo wax la dhaho soo jiidasho yaqaanaa. Gabdhihii Saleebaanka dhan iyo wixii dadka dhan taageero ka kasbada, ma fahamtid? Waxa uu sameeyene wax oo macquul ama haddii wax la yaqaano ay yihiin, dadka dhanaa sameyn lahaayeen, ma fahamtid? Wax uu asaga sameynayo haddii wax la sameyn kara ay yihiin, wallahi dadka dhanaa sameyn lahaayeen. Marka ninkan gabdhihii dhan waa naga hantiyey, brother.
War ina Geedi oo salaamaya, ina Geedi iyo Rushaani iyo gabadha meesha.
Ama amarkaada Cabdiraxmaan Geediyo ayaa gabar waxaa jirta Saleebaan ahayd. Saleebaan ciday ka tahay, wallahi waxaa u malaynaya dashamo inay ahayd xataa. Markaas ayaa qolkii gariya qaadi tagtay, waxay tiri: "Walaalo, waa dhibaataysanahay, nafaanahay, waa dhimo rabaa kan waay." Waxaa u malaynaya xataa in Cabdigaab ahayd gabadhaas, ma fahantay? Muxuu dhahay? Qolkiina usoo fuulay, qol kale ay saarneed oo wallahi gabadh caan ahayd, laakiin hadda ma xasuusto. Inuu usoo fuulo yiri: "Waraha war meesha," uu yiri, "dadkaan sheegatada kulaha oo ayagana fuusan soo riixaan iga daaya." Waa gabadh yaa oo dhibaataysan hadda caab hadee wallahi way dhaaftay. Hadda xabadda rooti cunto beri wixii cunto ma haysato, afar cunug haysataa, aniga ku furay, dhibaataysan, guri ma haysato, bush Daniela bush ka seexan jirtay, rafaadka si lacag. Muxuu ku tilmaamay? Wuxuu yidhi waa fuusta lasoo riixo. Yidhi gariiqaan dabeecadiis waayebo iyo Saleebaan Cambo TikTok joogaan inay dhahaan qofki dhibaataysan inay dhahaan fuusta lasoo riixa waaye, fuusta lasoo riixa waaye, waa lagu soo riixayaa. Warheede Daahir maanta fiir, idhigeyso, halna ii sheegaya. Daahir maanta gabar sacada haddee baraha TikTok imaata tiraahdo maantay aboobo arrintaas ayaa i haysata, hadday tiraahdo, wuxuu leeyahay Sacad yaa ka tahay, ciddaasa ka ahay. Hadduu uqoodo wuxuu leeyahay wax walba u baahan tahay anaa ku siinayo, ilaa rabbi raxmaan may 5,000 ahaato, haddii arti may 10,000 ahaato, anaa ku siinaya, anaa ka faala qaadaya. Maxaa u weyni gabar Saleebaan ah ama wiil Saleebaan ah saasna dhaho? Maxaa u weyni? Runta isku sheegaa u baahan yahay. Saleebaan hadda gabdhiina wax u qabanaynin dee Daahirna marna waa walaalkeen, marna waa adeerkeen, habaha ka xumaanina dee Daahir ma gaartaan, ma fahanteen? Eesan ayana soo tashtaa qofkii walaalkiina caawan oo dhibaataysan caawiya. Shalay aad gariiqaan iyo Bulbalar waxay dhahayeen gabdhaha Saleebaan hadda wuxuu baahan yihiin ku dhaga hadlaya, wuxuu ku dhaga hadlaya gabdhaha Saleebaan dhaqanka Daahir tago, wuxuu ku dhaga hadlaya gabadha miskiinta oo gurigiisu gariiqaan gurigeeda uu kusoo korayo uu dhahayo waa jareer uu dhahayo. Inta gabdhaha Saleebaan dhan ku dhaga hadlaya wuxuu yidhi isagii Bulbalar waxay dhaheen gabadhii rabto in lacag loo qabto, waxa loo siiyo, game loo soo dejiyo, garabkay taagnaan. Wuxuu yidhi ha isoo qaabiyaan, dhahay isoo qaabiyaan. Okay, aniga Daahir ma dhahay isqaabin moon dhahay, waa maya. Daahir fiido moo naga haya, waa maya, waa adeerkeen. Runta isku sheega loo baahan yahay. Aniga insha Allah waa gariiqaan, waa aniga waxna matala maan salaama nagu matala baraha TikTok caanka.
Magaciisa Leebaan, walaa magaciisa Leebaan, raggaas gabdhaha is soo qaawi dhahayaana ceebiyey. Horta Rushani, runta marka laga hadlo.
Walaa way ku dheeleen, wallahi runta isku sheega loo baahan yahay.
Wax kalaa ii muuqda Cabdiraxmaan Geedi waa nimankaas. Horta waa ogaa waxay yihiin, waa aqaanaa, laakiin meeshaan aniga waxbaa iga soo baxay. Inta rabbi aa wajaco, anigu waxa ma qari ciddii igu nacaysa ha igu nacdo. Waxaa waaye aniga meeshaan waxaa ka fahmay waxaa waaye inaysan qadiir jirin, ciddii wax na siisa iska dabagelaynaa. Aleebaanimo iyo waxaan lagu gambanayo iyo waxaan garan waayo.
Walaalo, meesha daba abo, meesha dabagelid ma taalo.
Horta
Adiga walaal haddaa maanta, listen to me, listen to me walaal, maanta adiga haddaa wax haysato, dada daruuf haysataa walaal. Maanta haddaa cuni karta, cabi karto, maanta dadaan cuni karin, cabi karin. Maanta caafimaad haddaa qabto, dadaan caafimaad haysanin. Midda kale su'aalaa ku weydiina Cabdiraxmaan Geediyow, oday waxaa jira maskiin ah, xanuunsan, maalin kasta dhiig lagu shubo, maalin kasta maanta caafada dhiig lagu shubo, beri dhiig lagu shubaayo oo waxa lagu shubaa.
Guuraan intaasoo dhig lagu shubaayo, waa kana Turkiga oo yaalay, ma fahantay? Waxaa la warkaalay Saleebaan oo caabiya, hal qof wax u qabto waa la waayay. Saciiba qolkeeda maalin kasta ugu soo furayday aadi, waxaa umalaynaa 5000 miyaa maqanay u aruuriday. Okay, kadib intaasba Saciiba gacanta ku hayday.
Odayga warfaaga oo Turkiga joogaa sheegay soo maahan? Siciimihii Soomaaliya u aruuriyeen.
Isaga mashruuciisa u dhammaan yahay 2 sano daba socda.
Muxuu dhahay? Odagaas saas miya ahaa? Odagaas kulaha waa dhimana waaye, maxaa lacag loogu aruurinaa? Afkiisa laga hayaa gariiqaan inuu dhahay wuu dhimana waaye, maxaa lacag noogu dhameynaa, wuu dhimana waaye. Ilaaha kugu dhaariyay, maanta qofka walaalka hadduu xanuunsan yahay ama hooyada ay xanuunsan tahay ama eelkaaga uu xanuunsan yahay, Cabdiraxmaan Geejo inaad ku daba dhimata miya mise inaad tirahdo wuu dhimana waa iska dhaafa miya? Ilaaha kugu dhaariyay baru.
Su'aalaa ku
Saleebaan waxa meesha ku haysid mala iska daaya miya?
Su'aalaa ku Su'aalaa ku weydiinaya baa.
Waxba meesha kuma haydaan.
Hadda magaciisa le wiilkaas laba wiila naga hadlaysa ha ku soco.
Waxaa weydiinaya ugaarso, waxbaa weydiinaya, wuxuu kusoo Saleebaanku waxba ma bixiyaan, Saleebaanku waxba ma Horta waxaa ku weydiinaya laba qodob baa ku weydiinaya.
Haye, ku soco. Waxba ma bixinin, boon boon dhashatiin.
Meeshaa markaa soo gulaysay Saleebaan maa ciwaan kuusoo sameeyey, ku yiri gabar Saleebaanay ciwaankan anaa ku siinay, TikTok ku tagmay ku dheheen?
Walaalo, listen to me, dhegeyso walaalo. Aniga dee qadiyadeeda wax ugu qortay, aniga ma ku haystii. Qofka walaalkaa walaalo oo TikTok joogo, xanuunsan, dhibaateysan, wax aan cuni karin, cabi karin, oo Ilaah kuma darnaa shilin aan haysanin, iyo aabaha xanuunsan oo Turkiga jiifa iyo hooyada xanuunsan oo dhibaateysan, caabi ani lay kari laaya walaalo. Tiradaa ka badateen, meel kasta tiradaa ka badateen.
Markaa baa horta ku weydiinayay.
meel kasta waa Listen, excuse me, hala walaalo, taas waa abo waxna ma qabsatiin 90 waa ka
Axmed Rushaaniyow.
Abo.
Ugaas, waxay yariisu horta ani gabadhaana maya aba ku siina hadalka adaa wadanaysa. Ugaaso Axmed Rushaaniyow, meeshaan ma ahan inay dadka wax u soo wada doonteen oo ay baahan yihiin reera. Gabadhaan hadalkeeda iyo dad badan ba hadalkeeda iyo aniga hadalkeyga walaa isku mid aan nahay. Waxaa la rabaa.